Madrasada Daarulbiri oo ka mid ah madrasadaha ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa xaflad qalinjibina u qabatay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Ducfadan maanta ka qalinjibisay madrasada Daarulbiri ayaa ahayd ducfadii afraad iyo shanaad. Tirada ardayda maanta ka qalinjibisay madrasada Daarulbiri ayaa gaadhaysa ilaa 20 arday. Waxaa munaasabadii loo qabtay ardayda maanta ka qalinjibisay madrasada Daarulbiri ayaa waxaa ka qayb galay oqaal, waxgarad iyo waalidiinta ardayda maanta qalinjibinaysay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Munaasabadii ay ardayda ku qalinjibinaysay ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee gacanta ku haya madrasada Daarulbiri, Sheekh Cumar Cabdi Ibraahim Xasan, isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ee soo martay madrasada Daarulbiri.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, aanan kusoo koobi karay magacyo kala duwan. Salaan kadib, Ilaahay baan mahad celinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xog yar oo kooban haddaan ila wadaago, madrasada Daarulbiri waxaanu soo furnay 2013-ka kalabarkiisii ayaanu soo furnay. Maanta ay tahay 25-kii Abril, bisha afraad, 2019. Ilaa intaa way soo furnay, meelal kala duwan ayay soo martay madrasadu. Hadda waxay maraysaa muasasa ayay maraysaa. Waxaa xusid mudan laamo kala duwan inay jiraan oo magaalada ka howlgala. Waxaa sidoo kale aan midna ka maqnayn meesha macadka madrasada iyo macadka oo maaragtay isku dhafa. Ilaahi subxaana watacaala intaas oo dhan si guul ayuu mar walba noogu soo ogay. Haddana waxaan ka rajeynaynaa si khayr leh. Mar labaad, waxaa dufcadda maanta ay tahay dufcaddii afraad iyo shanaad oo ka kooban 20 arday. Aysan ahayn ardayda keliya hadda halka ka muuqata, ay badan yihiin. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan isku dayaynaa mar walba inaan u taagnaano jiilka dadka inoo soo kacaya saan usoo korin lahayn, sida insha Allahu tacaala beri ka maalin ay u noqon lahayn iyaguna kuwii dadka hanta, dalka iyo dadka hanta.
Sharafta qiimaha badan, bahda waxbarashada, cuqaasha iyo isimada, hooyooyinka, bahda saxaafadda iyo dhalinyarada, dhammaantiin aad bay mahadsan tihiin qaabka fiican aad uga soo qayb qaadateen ardayda la dhiirigeliyo. Runtii waxaan qof walba aan shaki kaga jirin, dhiirigelintu waxay qeyb weyn ka qaadataa ardayga moralkiisa iyo maskaxdiisa, iyo inuu ardaygu waxa uu dhiganaya uu daneeyo oo ku farxo. Aad bay u qiimo badan tahay inaan mar walba ardayda u dhiirigelino. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ardaydii qiimaha badan ee Qur-aanka dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaya inay noqdaan kuwa Qur-aankooda naftooda iyo dadka iyo diintaba ku anfaca. Runtii hadda xafladdu aad u qiimo badan.
Saa cidina isku taxallujinay loo maajina ilmaha leedahay waxbarashada. Waxaa kaloo la sheegaa.
Waalidiin, waxgarad iyo awqaal ayaa halkaasi ka hadlay. Dhammaantoodna waxay u mahad celiyeen maamulka gacanta ku haya madrasada Daarulbiri, Sheekh Cumar Cabdi Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale macallimiinta wax ka dhiga madrasada Daarulbiri.
Marka waxaa kaloo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ama dareenkeena aad soo jiidanaya, sidayna qaban mayna gabdhaha Qur-aanka looma bari jirin iskuullada qaarkood magaalada dowladda. Waxaad moodaa hadda inay isleegyihiin dhinaca wiilasha fadhiya iyo dhinaca gabdhaha fadhiya, inay isleegyihiin baad moodaa. Marka iyaduna waa isbedel muuqday oo midho dhalay oo aad moodid Ilaahay loogu mahadnaqo karo ama xaqiiqdii ah. Marka waxaan kaga tegayaa juhdiga iyo dadaalka aynu bixinay hadday maantii lahayd wadno inta nin afatibaarkada toban jeer ka badan.
Sababta hadda waxaa farxad ah waxa meesha ka muuqda iyo xafladda quruxdeeda waa wax aad loogu farxo, Ilaah loogu mahadnaqo, Ilaah loogu mahadnaqo. Anigu haddii aan sheekeeyo, waxaan arkay meeshu aki sheegay baa magaalo ahayn hotel sharax oo magaalo ahayn oo biyo lahayn baa u joogi jiray. Waxaan ka yaabaa si kacida may joogin. Maanta wax ka muuqda waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Waxbarashada.
Maanta muuqata waa wax aad loogu mahadnaqo. Waxaa weyn bay ahayd ay tahay maanta meeshii aan arki jiray iyadoo aan magaalada ahayn oo maanta intaas oo bare iyo dhigte iyo kuwa kala jeeyo.
Ardada ka qalinjabisay maanta xafladan loo qabtay uu madaxeedu yahay, Allah xafido, Macalin Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim, Allah xafido, iyo kuwa kale la jiray lamidkaaba iyo qaybta kale gudoodba, gaar ahaan baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan idin leeyahay laba kelmood taamaamada haddaan ka gudbo. Kelmadda koowaad ee Buuhoodle, waxbarashadu midaa la soo wadiyo oo hadda ku noqon maalmeed beerdaaqsan maayo, haddana way socotaa. Ta Qur-aankan ka hadlaya iyo diinta shareecada Islaamka. Dadka waxbarasho marka la yidhaahdo, xaqiiqatan waxaa waxbarashadu ay tahay waa shareeca Islaam.
Dambeyn waxaa halkaasi abaalmarinaya sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebisay madrasada Daarul Birri. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Buuhoodle.